Intaasoo sano ilmahaygan xamaalaya.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah, maalmo yar oo kooban ayaa ka dhiman xilligii dhalmada. Waxay ku jirtaa xabsiga, weliba qolka loo yaqaano neefdiidka. Waa qol ay adag tahay in xataa lagu xidho maxaabiista kale. Waa danyar duruufaysan kuna ciilan xabsiga. Ku dhowaada muddo 8 bilood ah ayay ku jirtaa xabsigan iyadoo uur leh, waxayna qarka u saaran tahay inay ku dhex umusho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa masdawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka soo adigaya mahadaan. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share, subscribe haddaad daawanaysid fiidiyowan, linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa gabadhan Soomaaliyeed oo victim ah oo xaqiiqdii aad iyo aad oga xumaaday arrimaheeda, maarata dee markay wariyaasha iyo maarata social media lagu baahiyey. Aad iyo aad baan uga xumaaday xaqiiqdii. Waa marka aan macnaha isdhaho ragga Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ragga ka sheegaan waa reality, oo macnaha waa xaqiiq weyna jirtaa, oo macnaha waxyaaba real life oo dhacda oo noocan oo kale baa jirta. Balse tan xaqiiqdu waxaanu dhihi karnaa waa victim, nolol aad iyo aad u xun baynu dhihi karnaa, oo weliba aad iyo aad u khayr daran baynu dhihi karnaa. Saaxiibayaal, gabadhan waxay joogtaa Guri Ceel bay joogtaa, balse qisada ku dhacday ayaan doonayaa caawa inaan idinla wadaago. Marka ugu horreysa bal video waa sii share garee. Marka ugu horreysa, gabadhan waxay joogtaa Guri Ceel. Ilaa adigu muddo dhowr iyo toban sana ah waxay ka shaqaynaysay xoolaha ariga dibaaxa. Waxay ahayd adigu dadka maarata gaadleyda ee suuqa xoolaha ka shaqaysta ahayd. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday gabadhaasi in ay maaragtay dee qofka bini'aadamku wa xanuunsadaa, oo waxaa jirtaa shaydaan baa xanuunsanay, bini'aadamku waa xanuunsadaa. Marka adigu gabadhan xanuuno iyo maaragtay waxyaaba adigu nafsiyan oo shakhsiyad ahaanteeda ku gaar ahaa ayaa iyay la kulantay, oo ka mid ahaa in ay ka qabtay xagga dheefshiidka xanuun ay ka qabtay. Sida oo kale waxaa la yaab leh gabadhaasi in ay guriga ayadoo ayadiyo caruurteeda iyo ninkeeduba ay ku noolaayeen in ay ayadu iibisay, oo iyadoo ay lacagta iyadoo ay shaqaysay ay ku gaday, ninkeeduna uu kitaab baa ku gooyey in uu guriga iyo booskaba asagu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale ayay tahay markii maxkamad la isugu keenay ee maaragtay la garramay ee hawsha laga wada hadlay, ee gurigaasi ninkan wuxuu ku dhaartay oo kitaab baa ku jaray guryaha meesha ka dhisan iyo booskaasba inuu asagu leeyahay, isagu shaqeeyey, isagu dhistay. Naagtana ay u daranta macnaha dhibaato ay ku wado. Waxaa kale oo saaxiibayaal la yaab leh oo aniga macnaha maskaxdayda geli kari waayey ayaa waxa ay tahay qofkan macnaha maamadan ama gabadhan ba aan dhahno maskiinta ah, lacag $52,000 oo shilin Soomaali ah sidee oogu bixi kartaa waxaasoo lacaga macnaha qofkaas? Waa su'aal adiga aan ku weydiinayo. Macnaha $52,000 lacag dhan sidee dad ugu bixi kartaa? Midda kalese haba ku baxda qof maba xumee, qofkaasi marka uu waxyaabaha lacagtan intan leeg uu isku ogaa oo macnaha dee oo deyn ah oo dee ma garanaysaa dad ay leeyihiin, meeqa sano ayuu qofkan lacagtaa daldalanayay oo dadkan ka daldalayay? Macnaha waa su'aasha anigu aan isweydiinayo. Macnaha $52,000 adduunka qofka macnaha ugu lacagta badan baa xataa deyn intaan la geli karinba macnaha. Midda kalena qofka mu'minka ama qofka islaamka ah waxaa la rabaa xoolaha islaamka shilin haddii lagu leeyahay inaad ka walwashaa la rabaa. Shilin hadda waa haddii lagu leeyahay in aad ka walwasho oo habeenkii aad seexan kari weydaa la rabaa. Waa qofka mu'minka macnaha sifada lagu gartay ka mid tahay. Waxyaabaha kale ee la yaabkaa ee aniga iga yaabiya ee waxa ay tahay dadka waxa iyadu tiri markii macnaha wariyaashu ay wareysadeen ee weliba booliska iyo maxkamadda iyo maaragtay dowladduba ay ka xanaaqday ayaa waxa ay tahay in macnaha qof qol aan dhehe aan maaragtay neefta aan ka soo geli karin in ay macnaha ku jirto, oo weliba haddana kaagasi daran. Waxyaabaha la yaab kale ee aniga iga yaabiya ayaa waxa ay tahay gabadhaasi in ay muddo 7 bilood iyo weliba 6 bilood dhan in ay gabadhaasi meesha ku xidhnay, oo weliba haddana kaagasi daran uur ay haddana leedahay. Marka horta saaxiibayaal, waxa aniga is weydiinaya waxaa weeye lacagtan gabadhan sidee ayaa loogu yeeshay, qaabkee ayaa loogu yeeshay gabadhan? Xataa hadday tidhi waan xanuunsaday, maxay ahayd, guri baan ku dhisanay, boos baan ku gadanay, muxuu ahaa, waan ku noolayn, Okay, muddo intee le'eg ayay ku noolaan kartaa? Midda kalese, muddo badan ayay qaadanaysaa lacagtan isticmaalkeedu, inkastoo aan isdhihi kara in yar in yar bay ugu baxday, haddana in yar in yar xataa hadday ku baxdo, xataa meeqay qaadan kartaa sanado intaasoo dhan macnaha ee lacagtaas lagu lahaa miyaan lagu qabsanin oo aan la dhihin laheble lacagta keen, miyaan la dhihin? Waxyaabaha aan la yaab kala, saaxiibayaal, waxaan kala dhinaca kale aan macnaha bogaadinayaa ayaa waxa ay tahay in ay de macnaha boolisku ay si qurux badan gabadhaas ula dhaqmeen oo ay joodari ama furaash iyo guri fiican iyo weliba murwaaxad ay u xidheen oo maaragtay halkaa iskaga jirta. Weliba halkaas inay ku jirto danbay u ahayd oo waxay ku kala badbaadeen iyada iyo ninkeeda ayay ku kala badbaadeen. Midda kalese, waxaa yaab leh inay ku leedahay haddii hadda meesha laga sii daayo hoy ma haysto aan ku hoydo. Kaaga darana gabadhan haddana uur bay leedahay. Waxaa kale oo iyadana maaragtay bogaadin aan macnaha halkan u marinayaa Daahir Calasow iyo maaragtay dadka social media ku jira ee ayagana arrintaas garab ka qaatay ee weliba arrin xoogan ka qaatay ama isxilqaan xoogan ka muujiyey oo weliba lacagtaas bixiyey ayaa maaragtay iyagana bogaadin aad iyo aad u fiican mudan. Waxaa kale oo saaxiibayaal iyadana maaragtay qurux badan in maaragtay dee ugu dambeynta macnaha ah oo aan dadka dhihi lahaa, deyntu wax wanaagsan maaha. Macnaha deynta waxyaabaha maaragtay laga ducaysto ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xataa uu ka ducaysan jiray ayay ku jirtaa. Marka sidaa awgeed deynta ama maaragtay xoolaha islaamka iska ilaaliya. Xataa maanta waad aragteen, qof hadduu dhinto waxaa lagu leeyahay fadlan haddii aad qofkaas lacag ku leedahay noo soo sheeg, annaga oo tolkiisa ayaa bixinayna. Haddii uu qof lacag ku leeyahay oo uu dhaho qofkaa lagama xabaali karo, lama xabaalayo qofkaas. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, iska ilaaliya xoolaha islaamka. Xoolaha islaamka ha la iska ilaaliyo. Xoolaha islaamku aad iyo aad bay khatar u yihiin, aad iyo aad bay khatar u yihiin. Xataa xoolaha islaamka hadday kugu baxaan, waxaa dhici karta in maaragtay de xoolahaasi ay maaragtay aan raalli laga ahayn. Waxaa dhici karta inay xoolo kale kusoo gali waayaan oo fakri Ilaahay kugu abuuro. Waxaa dhici karta in meel daran Ilaahay kaa rido oo maaragtay dee xoolaha aad qaadatay awgeed aad dhibaato ku mutaysato, aad xabsi ku mutaysato, ood xabsiga ku dhex dhimato oo maaragtay adoo laguu leeyahay. Waa xaqiiqdii waxyaaba aad u xun weeyaan. Marka saaxiibayaal, iska ilaaliya xaqiiqdii. Mid ahaa in ay ka qabtay xagga dheefshiidka xanuun ay ka qabtay. Sida oo kale waxaa la yaab leh gabadhaasi in ay guriga ayadoo ay ayada caruurteeda iyo ninkeeduba ay ku noolaayeen in ay ayadu iibisay oo iyadoo ay lacagta iyadoo ay shaqaysay ay ku gaday, ninkeeduna uu kitaab baa ku gooyey in uu guriga iyo booskaba asagu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale ayay tahay markii maxkamad la isugu keenay ee maaragtay la garramay ee hawsha laga wada hadlay ee gurigaasi ninkan wuxuu ku dhaartay oo kitaab baa ku jaray guryaha meesha ka dhisan iyo booskaasba inuu asagu leeyahay, isagu shaqeeyey, isagu dhistay. Naagtana ay u daranta macnaha dhibaato ay ku wado. Waxaa kale oo saaxiibayaal la yaab leh oo aniga macnaha maskaxdayda geli kari waayey ayaa waxa ay tahay qofkan macnaha maamadan ama gabadhan ba aan dhahno maskiinta ah, lacag $52,000 oo shilin Soomaali ah sidee oogu bixi kartaa waxaasoo lacaga macnaha qofkaas? Waa su'aal adiga aan ku weydiinayo. Macnaha $52,000 lacag dhan sidee dad ugu bixi kartaa? Midda kalese, haba ku baxda qof maba xumee, qofkaasi marka uu waxyaabaha lacagtan intan leeg.